Ilmahaaga 20 daqiiqo inaad la sheekaysato maalin walba, bal isku day 20 daqiiqo. Kuma jirto baa la yidhi min hayri tawjiih wala nusx. Waxbarashada ha kala hadlin, homework ha kala hadlin, cashar ha kala hadlin, just keliya sheeko ka dhig. Sheekaysta 20 daqiiqo. Waqtigaaga dhan 24 hour miyaad 20 ka siin weyda? Ayib, number two waxaa ka mid ah atacbiir. Waxaad u sheegtaa ilmahaaga inaad jeceshahay. Maalintii u fiirsa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, 5 jeer ilaa 10 jeer waxaad ku tidhaahdaa waa ku jecla. Jumcadan jumcadii ka horreysa waxaan joogay Toronto, masaajidka Khaalid. Marka waxaan ku idhi bal tadbiiq ku sameeya practice arrintan. Habeenkii muxaadare aan ka soo jeediyey ee aabba ayaa intaan fadhiyo oo muxaadaradu socotay. Wallaahi weegii hore dhacday qisadaas. Intii la fadhiyey baa waxaan ku idhi bal hadda waxaad ku dhahdaan waan ku jeclahay ilmihiinna, u sheega hadda intaad fadhidaan. Ee aabba wuxuu u qoray gabadhiisii, aabbo waan ku jeclahay waana kuu duceeyaa. Isla second daqiiqadii waxay u soo jawaabtay, aabbo waan ku jeclahay, wakhti walbana waan kuu duceeyaa. Markaan muxaadara ka baxay buu i yimid, wuxuu i tusay message kale oo uu u diray 25 maalmood ka hor oo uu ku yidhi aabba isoo wac. Kelimadaasuu adeegsa, aabba isoo wac. 25 maalmood gabadhuu dhalay maynu u jawaabay, hal kelima kuma dhihin. Markaan idhi hadda bal isku day, yaa wuxuu ka bilaabay aabba waan ku jeclahay. Waxay tihi waan ku jeclahay aniguna, isla saacaddii. Marka macnay samaynaysaa. Goormaa kugu dambaysood ku tidhaahdo? Waxaa la yidhi niman baa waa dhoweed laga qaaday interview. Waxaa la yidhi kulligin waxaa laydin weydiinaya hal su'aaloo isku wada mid ah: goormaa idinku dambaysood xaaskiina ku dhahdeen waan ku jeclahay? Marka mid wuxuu yidhi maanta, midna shalay, midna daraad, midna weygii hore, midna sanadkii horaan markuu idhi waa ku jecla. Waxaa la yidhi hadda bal message-kan u wada dira kulligiin. Message-ka wuxuu ahaa, waa loo dhiibay, waxaad ku tiradaa qof walba xaaskaaga waan ku jecla. Yani sida aynu inagu wax u khaldayna baan rabaa inaan ku tuso. Innagaa wax badan fajwadan baan u socdaa, innagaa keennay inaan kala fogaano. Hadday reer tahayna innagaa kala fogaanta keennay, hadday uba tahayna innagaa kala fogaanta waalidkaa keenay. Message-kii bay wada direen. Markaasuu nin waliba yidhi waa ku jeclahay. Tii u horreysay oo soo marka waxaa la jawaabaha idinku aqrinine, nin walba switch sameeya, aduu akhri jawaabta ninkaasi soo qoray, dadkan way maqlayaan. Gabadhii u horreysay waxay soo qortay, miyaad soo waalanaysaa maanta? Tii ku xigtayna waxay qortay, ma hooyadaabaa inoo soo socotaa? Tii saddexaad waxay tidhi, ma waxoogaa lacaga baad iga rabtaa? Ee jawaabo noocaasabay kulligood soo wada qoreen, 10 jawaabood oo kala duwan bay soo qoreen. Mid kale waxay tidhi ugu cajab badnayd, ee haddaada ii sheegin message-kan ciddaad u dirtay, guriga maanta imaan maysid. Yacni iyada kumuu dhihin waan ku jeclay, laakiin tu kalaa suuragala inuu ku yidhahdo waan ku jecla, soo ma? Marka waxaa soo baxay nataa'ij baa la rabaa. Marka maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid inuusan midkoodna adeegsan, been inay ahayd eragay lahaayeen shalay baan ku idhi waan ku jeclay, waayo lama yaabteen, soo ma? Midna kuma odhan xaaskiisa waan ku jeclahay. Marka carruurteenna aan ku dhahno waan ku jeclahay 5 jeer ilaa 10 jeer, bal aahaarkii reedka ka yimaada tijaabi adugu maanta insha Allah, caawa wada tijaabi. Waxaa intaa ka duwan 5 jeer ilaa 10 jeer ammaan ilmaha yarka ah. Waxaad ku ammaantaa ficiluu sameeyey, homeworkii buu ka shaqeeyey, casharkii buu soo bartay, wuxuu sameeyey ku ammaan. Ama waxaad ku ammaantaa ashakli alkhaariji, muuqaalka ka muuqda, siduu u labisan yahay, siduu timaha u soo jartay, siduu ilmuhu wiilkaagii siduu ku ammaan. Ammaantaa uu ammaan, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ma istusus baa, maxaa loo ammaanayaa? Waxyaabaha cajabta badan tijaabinay, adiga weyn haddii lagu ammaano waad kala fadfadaysaa. Kulligeen ammaanta waan jecelahay, xaqiiqo wey arrintaas. Ruux aan jeclayn ammaanta ma jiro. Marka ilmaha yarka maxaad u malayn taahiirkay ku samaynayso? Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha loo rabno inaan ku toosinno oo nasaa'ixda, laba jeer aabbo waliba ama hooyo waliba ilmahooda laba jeer asbuucii guriga bal kala bax oo nishaad ka baxsan guriga la samee. Wuxuu raba ha noqdo, ilaahu maad socod soo samaysaan, kubadda la soo ciyaar carruurtiinna, kubadda magaaladeenna meelaha carruurta lagu ciyaarsaa raac, waalidkii hooyada raac, la soo arag. Ayib, waxaa ka mid a Laba jeer asbuucii reerku ha isla cuntay, carruurta la fadhiiso. Cuntada way ka duwan tahay midda hadda guryaha aan laga sameeyo. Laga yaabo wiilku inuu mar yimaado cunteeyo, gabadha timaado waxeeda iska soo ridato. Ma ah, waxaa laga rabaa hal habeenoo la ballansan yahay, reerka dhan ay dhinac ka soo wada fadhiisanayaan, xeerada afarta dhinac ha laga fadhiisto. Soo ma xusuusataan waagii hore sidii loo wadaagi jiray cuntada, dhinacyada laga fadhiisan jiray? Ayib, la fadhiiso carruurtaada meel degan adigoo la sheekaysanaya.